Wax kasta oo aad samaysid waa wax aan suurtagal ahayn in aad qof jaahil ah ama doqon ah aad kaga guulaysatid dood, sababtoo ah hal tallaabo ayuu hoos kugu dhigayaa booska doqonnimada, kadibna wuu kaa guulaysanaa. Qofka ku dadaala qancinta iyo raaligelinta dadka kale, sidoo kale aan ogolayn in la dhaliilo ama wax laga sheego isaga, waa qof ku tilmaaman inuu yahay qof aad xasaasi u ah. Ee hadalka aad ku dhehaysid qofkaas 100 jeer ka fakar si uusan u noqon hadal dhaawacaya qofkaas dareemihiisa, adiga oo ugu dan lahayn in aad dhaawacdi isaga. In aad dib u gurasho samaysid oo aad dib uga baxdid nolosha dadka qaar ayaa ah xal si aadan isu nicina. In ka badan 80% oo dadka ka mid ah waxa ay dhahaan kelmadaha "ma ogi" ama "ma garanayo" sida ay uga meermeereystaan dhihidda hadalka runta ah ama saxda ah. Dadka iska cafiya dadka waa dadka ugu farxadda badan oo ugu degan qalbi ahaan, sababtoo ah waxa ay ogaadeen qiimaha adduunyada, wax dan ahna kama yeelan khaladaadka dadka. Waa inaad ogaataa noloshan in ay jiraan xilliyo isbedbedelaya, kuwaas oo aadan ka gudbi karin adiga oo aan soo dhaafin ama aysan kaa burburin waxa aad qalbiga ku haysatid.